Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xihan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxay noo soo socday iyadoo madaxweynihii la doortay Soomaade, oo madaxweynaha laba astaamood baa lagu dooranayey. Ilan waa waxaan kasoo gudubnay. Haddaan mar yar halkii ku eegno, iyadoo madaxweynihii la doortay, root bridge madaxweynaha qodobka meel lagu ereybixinada ugu muhiimsanay ma dhow aan isweydiin doono waxaa kamid ah root bridge iyo root port iyo block port. Waxaas aynoo jiri doonaa. Sidaa darteed ereybixinada meel casaankan ku qorqorna waa inay noo haysaa. Root bridge waa switchka loo doornay madaxweynaha, waxaana lagu dooranaya laba astaamood ama laba criteria: kooda ugu priority yar iyo waxaana leegaya kakuxi kooda MAC address yar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu ka waramayey dadka keeda tujinaya, wuxuu yihi: hal eego kooda ugu astaanta koowaad ee lagu eegayo kooda ugu Qur-aanka yaqaana, kitaabka Alle. Haddii kaa laga mid noqdo, astaanta loo xeego kooda ugu sunnada yaqaana, sooma? Marka criteria iyadoo kitaabka Alle lagu kala horeeyadan ku daayay. Laba masaajid baa joogtaa, muadin baa tay, laba nin baa ku yimi xukuma masaajidkan tujino. Labada nin midna Qur-aanka u xifsan yahay, midna ma xifsana. Adigoo kitaabkii lagu kala duwan yahay xifsanaantiisi, miyaa oranaysaa sunnadan eegaya? Waa maya, ala socotaa. Sidaa darteed astaamaha criteriadani marka kaa la waayo ayaa MAC addresska la eegaya. Inta MAC addresska inta priorityga lagu kala duwan yahay MAC address lama eegayo. Waa arrintaas videoga hore hayde. Bal animana cashirkiina maanta waxaan kasoo gudiyey madaxweynihii la doortay, soo maaha? Haddaba maanta waxaan imanaa waxaa la dooranaya xarkihii. Xaka marka videogeena kusoo noqotid, imse xarkaa meesha yaalla? Imse xarkaa meesha yaalla? Laba xadhig. Labada xadhkoodna waa in midkood madaxweyne loo doortaa. Maxaan ka wadaa madaxweyne? Midkood waa mid xogta labadan switch, in labada switch xogtii isku diraan baa la rabaa, soo ma? Labadan switch waa mid la yidhaahdaa, mid baa laga dhigaya, loonaya waa kan hala adeegsado si meeshii looga dhigo xogtii labada switch. Midkoodna waa la iska baktinaya, waxaa laleeyahay war kan naga daaya. Kan goormaan shaqaynaya? Kaa labaad goorma shaqaynaya? Waa marka uu kani uu xumaado ama dhibaato ku timaado ayaa kaasi default u shaqaynaya. Laakiin ta ka horeysa kan waxaa la iskaga sameynaya waxaa la yidhahdo in la iska xidho oo la yidhaahdo isaga dhibaatada keenaya la yidhaahdo. May la socotaa? Marka waxaa la dooranaya tallaabadii saddexaadan maraynaaye weli STP ga suu uga hortaga looping ka wadna. Tallaaba saxda waa maxay? In la doorto root port. Root port waa maxay? Root port waxa weeyaan godadka meela socota. Godad ba yaanaan dhihin imika halka marka la joogo, xadhkihii baa mid laga dhigaya ra'iisi. Xadhkaha kooda ra'iisiga ah ee labada dhinacba ka shaqaynaya. Labada dhinac maxaan ka wadaa? Sawirkan kusoo noqo. Maxaan ka wadaa? Xadhiga labadiisa xadhiga labada dhinacba ka shaqaynaya ee fariinaha kan lagaga soo diri karayo, fariina dhanka lagaga soo diri karayo ayaa waxaa loo yaqaanaa root port. Maxaa loo yaqaanaa? Root port. Maxaa loo yaqaanaa? Root port. Maxaa loo yaqaanaa? Root port. Marka haddaba xadhkaha mala socotaa, xadhigaasi sidii uu u shaqeeyo oo root port u noqdo, isagana maxaa lagu dooranayaa? Laba astaamo. Port imkaa marka la joogo xadhig baa loola qabanaya, inkastuu god yahay, laakiin haddaa xadhigga loola qabo. Haddaba xadhigan labada xadhkood ma midka kii la doonaa la iska laga dhigaya root port mise mid astaan waxaa lagu dooranaya criteria iyo astaamo? Waxaa leeyahay astaamo lagu dooranaya. Astaamaha xadhiga lagu dooranayo muhiimsan ee labada router, labada switch ay si ay xog isku diraan ee afraadaasa shaqaynaya, waxaa lagu dooranaya laba astaamood. Ko astaanta kooda waa maxay? Waa least cost, kooda ugu qiimaha yar leh. Oo ka ware ere kale baa kaa soo koray. Least cost, qiimuhu waa maxay? Qiimuhu yar iyo qiimuhu muxuu yahay? Baakan ila seeg. Xadhigaaga fast ethernetka saan usoo aragnay, hadduu 10 megabyte yahay, la soco, hadduu xadhigaagu yahay 10 megabyte, waxaa qiimo waxaa la siinayaa boqolaha. Qodobkaa nagu qora, qiimo boqolaha ayaa ugu dhigma. Hadduu xadhigaaga isku xidho labada switch hadduu yahay 100 megabyte, qiimaha costiga la siinaya ama taklifada la siinaya waa raqam ah 19 ama 19. Haddii xadhigaaga labada switch isku xidho yahay 1 GB, waxaa la odhanaya waa costiga waxaa la siinaya number 4. Hadduu yahay 10 GB hadduu yahay, waxaa la siinaya raqam ah 2. Maxaan ka wadaa? Sawirkeena kusoo noqo. Waxaad ka soo qaadaa amaad ila eegtaa, haddii xadhigaagaa sare ee fast ethernet zero slash one-ka hadduu yahay 10 gigabyte, hadduu yahay 10 gigabyte hadduu yahay, xadhiga hooseeyaana yahay 1 gigabyte, labada xadhig keebaa costigiisu yar yahay? Ila mar walba inaga wax leegahay least cost, soo maada? Kooda ugu costka yar leh, soo ma? Waxaad eegtaa ka sare waa 10 gigabyte, Ka koosna waa gigabit. Keebaa labada, keebaa noqonaya, keebaa costkiisu yaryahay? Aan soo eegno. 10 gigabit imsuhaa? 10 gigabit costigiisu wuxuu waa two, soo ma? Hadde 1 gigabit imsuhaa? Four. Koobaa keebaa cost yar? Kaasaa cost yar, ta 10 gigabit. Oo macnaheedu tahay kan baa shaqaynaya, kan kalena waxaa la iska sameynaya in la iska xidho. Sawirkeena soo dhacaya sida tan buu dhacaya, in la yidhaahdo 1 gigabit costkaagu wuxuu ahaa four buu ahaa, 10 gigabyte-kana uu ahaa two buu ahaa. Sidaa darteed la yidhaahdo 1 gigabit waa laska xadhigaa, waa la iska baktiinayaa, kan ayaa he shaqaynaya, kan ayaa he shaqaynaya. Haddaba marka xadhigaa la bahalayo, kaana la shaqaysiiyo, kana la shaqo tiro, godadkiisu xadhigana ku xidhnaa godka martay FastEthernet 0/2 iyo FastEthernet /2 iyo FastEthernet /1-ka iyo FastEthernet /1-kaasi waxaan yeelanayaan erey bixino. Maxay yeelanayaan? Erey bixino. Erey bixino inta ka gaari doono waan gaari doonaa, laakiin la ogsanow marka xadhigna xadhkaha marka la doorto, midna madaxweyne loo doorto, midna madaxweyne dib loogu dhigto, erey bixino ayay kala yeelanayaan. Marka waxaad ila ogsantay ko xadhkaha waxaa lagu kala saarayaa least cost, kooda ugu qiimaha yar leh. Qiimihina waa arkay. Hadduu xadhkaagu 10 megabit yahay, 100 buu dhigmaa. Hadduu 100 megabit yahay, 19 buu dhigmaa. Hadduu 1 gigabit u dhigmo, four buu dhigmaa. 10 gigabit hadduu yahay, two. Iyagoo tusaalayaal ah videoda noo soo socda inoo imanaya, laakiin tor ereyada ay noo sii hay. Waxaad ka soo qaadda, waxaad nagu tiri macalin yaana dhihinay, waxaan isku dhahnay xadhkuhu waxaa la eegaya kooda ugu qiimaha yar le, kaasaa la doonay. Marka hore dee xadhka wada yihiin isku wada mid, saddex xadhig baa inoo yeelay, saddex xadhig baa ka soo qaatay 10 megabyte, ama wada yihiin 100 megabyte, ama yihiin 1 GB, ama yihiin 10 GB. Maxaa xale? Waxaan u guuraynaa criteria two, astaanta labaad ee wax lagu xulanayo. Astaanta labaad ayaa ah least physical interface, kooda ugu physical interface yar. Maxaan ka wadaa? Sawirkaa kusoo noqo, sawirkaa kusoo noqo. Waxaan ka wadnaa haddii imka xadhigaasi yahay 10 gigabyte, 10 gigabyte hadduu yahay, okay, kan labaadna uu yahay 10 gigabyte, maxaa kaaga muuqdaa? Inay xadhkiihe inay isku mid yihiin. Okay, criteria kooda waa isku mid xadhkii, sooma? Labadaba waa isku wada cost, oo waa labadaba maxay? Waa two. Qiimihii costkii waa isku wada mid. Criteria labaad loo gudbo, waxa la eegayaa war xadhkahani godadkay ku xidhan yihiin kooda waxaa la doorbidaya ee madaxweyne noqonaya dhanka xadhkaha switchada marraa madaxweyne loo soo doorto, xadhkiina si madaxweyne loogu doorto, root port loogu sameeyo, waxa la doorbidaya kolba kooda raqam yar. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa godkan FastEthernet 0/2/2 ba halkaa inoogu dambaysa, soo ma? Kan kalena maxaa inoogu yaala? FastEthernet 0/1, soo ma? Halkaas sare waa kamid, soo ma? Waxaa la eegaya labadan god keebaa yar. Kan waa FastEthernet 0/1, kanna waa slash two. Waxaa yar markaa kaasaa yar. Waxaa leeyahay maadaama xadhkii dhanka costga isku mid ka noqdeen, waxaa la eegaya kooda physical interfaceka, xadhkaan la taaban karayo, la arki karayo, keebaa yar. Maadaama kaasu yaraaday, kan ayaa la iska baktiinaya. Iyagoo qiimihii isku costki isku mid ah ayaa maxaa lagu kala xushay? Waxaa lagu kala xushay FastEthernet 0/1-ka, maadaama uu physical interface godkiisa interfacekiisa maadaama uu yaryahay. Marka hadalkan soo koobe, baalki maxaa lagu xulanaya? Xadhiga inuu noqdo ra'iisi laba astaamood lagu xulanaya dhanka qiimaha costka. Haddii qiimaha isku mid noqdaan, waxaa la eegayaa xadhigaasi godka uu ku xidhan yahay kooda ugu yar. Balinan kan afraad, si STP uga hortago loopingka, stepka afraad ayaa ah it must be blocked baa lagu, waa in la xidhaa baa lagu, the extra port, godadka soo hadhay, and call godadkana waxa loonaya blocked port, godadkii xidhaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mid dhaweyd waxaan imanay, bal afartii shay, afarta shayba mar aan isku xidhno, afartii stepba. Talaabadii koowaad maxay ahayd? In switch one oo kan ah uu switch two la wadaago MAC addresska uu leeyahay, priority uu leeyahay. Waxaad ka soo qaadaa switchkan, waxaad ka soo qaadaa baradka aan gaaraba sawirkiisa halkan baa laga yaaba inaan ku arko. Waa kan sawirka scenario, bal scenario-ga ereeg sida iskula fahna afartii marxaladoodba ama four stepkii uu protocolkii STP ga ahaa siduu uga hortegayay, maxay siduu maxay uga hortegayay loopingka. Talaabadii koowaad waxa weeyaan switch one oo kan ah, switch one inuu switch two la wadaago protocol bridge protocol data unit oo ahayd Fariintii isbarashada ahayd oo ka koobnayd MAC addressku leeyahay switchkani iyo priority. Kan kale waa inuu la wadaaga priority uu leeyahay iyo MAC address. Haddaba fiirso, afartii shaba mar baa dul yaacaynaya, afartii marxaladood ba, four stepski. Tallaabadii kood waxa weeyaan priority-ga uu leeyahay oo ah 32,768 iyo MAC addresskan labadan oo isla socda oo like bridge protocol data unit laga dhigay in switch two loo wadaago, switch two-na uu xogtan intan oo kale uu la wadaago switch one. Taas waa step one, soo ma? Step one ka gudub. Step one marka step two baan imanaa. Step two waxa weeyaan imika waa la isbartay, soo maade? Mid walba ka kale warkiisa ku haya, priority-ga uu leeyahay iyo MAC address-ka uu leeyahay. Tallaabadii koowaad bay taas ahayd, soo ma? Tallaabada labaad u kale, tallaabada labaad ayaa ah in switch walbaaba u eego priority-ga uu leeyahay inuu sogsoon yahay, ka kalena uu ka warhayo kaan usoo diray. Marka priority-gii baa la eegaya, waxaa la dooranaya. Tallaabada maxay ahayd? Tallaabadii labaad waxay in la doorto wixii la odhan jiray root bridge ama switchkii madaxweyne ahaa. Waxaa lagu dooranayaa astaantikooda maxay ahayd? Madaxweynaha switchka laba astaamada lagu dooranayay, kuwa ugu priority yar. Bal switch one iyo switch two priority aan isku eegno. Priority-ga uu leeyahay switchkan waa 32,768. Okay, kan kalena aan eegno, 32,768. Halka wax kaaga muuqata min naaxiyati al priority-ga waa ka same. Weli maanta way is haystaane halkii priority-ga waa iska mid. Maxaa astaanta laba lagu xulay? Waa maxay? In la eego MAC addresskooda keebaa yar. Waxaa la eegaya MAC addresskoodii. Waxaa la eegaya kan MAC addresskiisu waxa ugu dambeeya one, oo inta hore waa ka sii maaha, waa one baa ugu dambeeya, kan kalena two. Sidaa darteed waxaa la eegaya kooda ugu MAC address yar. Waxaana halkaa ka caddaatay in switch one uu MAC addresskiisu yaryahay. Sidaa darteed waxaa loo dooranaya switch ahaa root bridge. Qodobka erebixinadaas waa noo muhiim. Root bridge oo madaxweynaha loo doortay. Maxaa lagu doortay? Priority-ga waa ka same madax asaantii labaada lagu doortay. Marka kan kale waxaa not root bridge. Videoga waxaan kusoo koobaynaa isagoo kale inoogu taagan yahay inuu kani yahay madaxweynihii, kan kalena uu yahay non root bridge. Xarkihii markaa laba marxaladood baan practical ku aragnay, iyadoo laisku diray iyo root bridge-ka la doortay. Videoga soo socdaan ka warrami doona wixii kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.